Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bishii barakaysneed, bilaha u mudnayd Ramadaan. Waa bil aad u khayr badan oo cibaadada iyo camalka wanaagsan iyo qiraa'ada la akhriyayo, wax shay kasta oo cibaadada wanaagsan libilaab yaho laynoo laalaabayo. Marka waxaa la doonayaa inaynu ka faa'iidaysanno bishaasi barakaysan, hadday tahay salaad tahay, hadday soom tahay, hadday sake tahay, hadday Qur'aan akhris tahay, inaynu ka faa'iidaysanno bishaasi. Waa fursad qaali ah oo Ilaahayna soo gaadhsiiyey. Waxaynu ogsoonnahay dad badan oo inaga mid ahaa oo bishii hore, sanadkii hore inala tukaday amba inala soomay inaanay maanta joogin. Marka waa fursad qaali ah oo Ilaahayna siiyey. Sidaa darteed inaynu fursaddaasi ka faa'iidaysanno oo khayr iyo camal wanaagsan aan kaga faa'iidayso ayaa la doonaya, insha Allahu tacaala. Khayrkaa faraha badan leh ee aynu doonayno inaynu bisha Ramadaan kaga faa'iidaysanno waxaa ka mid ah inaynu bishaasi barakaysane khayrka qabta, camalka wanaagsan aynu samaynayno inuu ka mid yahay inaynu isku faa'iidayno cilmi, oo ayaamahaasi aynu ka faa'iidaysanno bisha Ramadaan wixii dikri ah amba Qur'aan akhris ah amba salaada amba sooma amba cilmi isku faa'iidayna inaynu ka faa'iidaysanno ayaan doonaynaa. Waa fursad qaaliya. Camalkaa wanaagsan ee la doonaya inaynu ka faa'iidaysanno waxaa ka mid ah inaynu cilmi isku faa'iideyno, xagga cilmiga inaynu ka faa'iidaysanno. Mowduuca aynu daqiiqadan kooban in sha Allahu tacaala aynu wax iska odhan doono waxaa ka mid ah mowduuceenu yahay Cibaad uraxmaan, waa addoomihii Allaha Raxmaanka subxaanahu wa tacaala. Marka su'aal baynu isweydiinaynaa: maxay Cibaaduraxmaan? Maxay yihiin? Inagu se Cibaaduraxmaan ma noqon karaa? Maxaase lagu noqonayaa Cibaaduraxmaan? Arrimahaasi waxaa inooga jawaabay insha Allahu tacaala aayadahan aynu akhree kooban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama. Alla subxaanahu wa tacaala aayadahan koobanaynu halkan aynu akhrinay, Suurat Alfurqaan ku jira aakhirkeeda, wuxuu inoo tilmaamayaa si aynu u noqonno Cibaaduraxmaankaasi inaynu halkan ka dheeganno amba aynu ka faa'iidaysanno sida lagu noqonayo Cibaaduraxmaan. Cibaaduraxmaan maxay yihiin? Kuwa Ilaahay isku idaafeeyey ee uu addoomihiisa ku magacaabay addoommahaygii. Waxaynu ku noqonaynaa se muxuu yahay Cibaaduraxmaan? Waa tan aayadahan Ilaahay inoogu tilmaamayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Addoommaha Raxmaanku waa kuwa socodkooda markay soconayaan u soconaya si miyira, si isqaadqaad iyo kibir aan u soconaynin, socod wanaagsan oo miyir leh oo aan orodna ahayn iyo digdig ahayn, ee sidii wax bukan aan ahayn, waa kuwa u soconaya. Khayr ulumuuri awsaduhaa. Marka waa inaynu ka qaadano, halka ka dheeganno sidaynu Cibaaduraxmaan ku noqonayno, u dabaqno. Aayaadku waxay noo tilmaamayaan wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Sifooyinka amba tilmaamaha kale ay leeyihiin Cibaaduraxmaan waxa weeyaan haddii cid xaqooda meel kaga dhacaysa oo si jaahilnimo ula hadlaysa hadday u xogeystaan amba ay yidhaahaan, waa kuwa odhanaya salaama, annaga waa naga nabad gasheen, waxaad tidhaa nagu leedihiin idin odhan mayno. Marka kuwa caynkaa xaqii Meel kaga dhacaya, xaqaagii meel kaga dhacaya, inaad adiguna siduu yidhi oo kale ugu jawaabta maahee, waa inaad tidhaahaa salaama, waan kala nabadgalo. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Waxaa kaloo ka mida tilmaamaha ay cibaaduraxmaan leeyihiin, waa kuwa ilaahooda u tukanaya, waa kuwa ilaahooda u sujuudsan. Waxaa lagu bilaabay sujuud. Sujuudda waxaa loola jeeda waa salaaddii oo dhan. Waa kuwa ilaahay u tukanaya ee salaaddii Ilaahay ku waajibiyey mid sunna abaa ka faa'iidaysanaya. Waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Marka waxaa laga cabiray wakhtigan ay sujuudayaan habeennimadii baa wakhti kastaba iyadoo sujuuddii iyo salaaddii aynu samaynayno, waxaa gaar ahaan loo soo qaatay habeenkii. Habeenkii waxa weeyaan waa fursad qaali ah oo qofku maalintii mashquul iyo wax kalea ku mashquulsanaa, laakiin habeenkii waa fursad qaaliyahoo halkii aad deganeed aad u soo hoyanayso. Fursaddaasi habeenku waxa weeyaan mid aad iyo aad u qaaliya oo fiican, oo waxa la samaynaya camalka wanaagsan la imanaysaa au yahay mid aad iyo aad qiimo badan u leh. Waa kuwa habeenkii u tukanaya sujuud, iyagoo sujuudaya. Sujuudda iyo qiyaamkaasi oo salaadiia ayuu Ilaahay sifaadkooda inoogu soo qaado ku ammaanaya. Maxaa halkaasi ka baxo aan la doonaynin? Habeenkii fursadda Ilaahay ku siiyey ee fiican inaad wax kale ku beddesho, sida iminka loo badan yahay, tiifay la daawada iyo kubad la daawada iyo qaad lagu soo jeeda iyo durmad la ciyaariyo, waxyaabaha wakhtiga lagu dilaayo ee aan faa'iida ka soo jeedina khasaaro ay ka imanayso ayaa la diiday. Waxay u taagan yihiin habeenkii iyagoo tukanaya sujadan wa qiyaama. Marka habeenkaasi iyo wakhtigaa fiicana Ilaahay ku siiyey waxaa la doonaya inaynu ka faa'iidaysanno. Waa sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin oo laynagu tilmaamayo cibaaduraxmaankaasi Ilaahay isku idaafeeyey, sida ay u dhaqmayaan ambay u soconayaan. Waaladiina yaquuluuna rabbana isrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama. Waa kuwa ducaysanaya habeenkii, gaar ahaan wakhtiga suxuurta. Waa kuwa ducaysanaya, ilaahooda baryaaya. Ilaahay maxay weydiisanayaan? Waxa wanaagsane jannadu ugu horraysay weydiisanayaan. Ilaahay bay khayr wanaag oo dhan bay weydiisanayaan. Waxa dhibaato amba cadaaba ayay Rabbi ka magan gelayaan. Wakhtigaa qaaliga ah habeenkii ayay sidaa u ducaysanayaan. Waaladiina yaquuluuna rabbana sif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama. Cadaabka jahannama cidduu u waajibay waa mid laasimaya oo aanay ka fakaraynin ciddii ay cadaabkaasi u waajibtay, cadaabku u waajibay. Marka iyagoo Rabbi ka baqanaya cadaabkaasi, Ilaahay ka magangelaya, waa kuwa yaquuluuna odhanaya, yaquuluuna rabbana sif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama inahaa saa'at mustaqaran wa muqaama. Maxay uga baqanayaan oo Ilaahay uga magan gelayaan cadaabkaasi? Cadaabkaasi waa mid daran. Inahaa saa'at mustaqaran wa muqaama. Cadaabkaa jahannama meel lagu sugnaado oo la galo waa meeshuu xumaatay. Innahaa saa'at mustaqaran wa muqaama. Makaan la galo oo lagu sugnaado cadaabka jahannama ayaa u daraaday. Sidaa darteed bay Ilaah iyagoo ka cabsanaya ka magan gelayaan cadaabkaasi ay rabbigooda baryayaan subxaanahu wa tacaala. Tilmaamihii aayaadku aynu ku akhrinay ayaa weli noo wadaa sifaadkaas, inagoo insha Allah sii faahfaahin doona. Wuxuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqtuluu wa kaana bayna dalika qawaama. Waa kuwa masaariiftooda iyo sida dhaqaalaha ay u maamulanayaan, naftooda ugu maamulayaan, ehelkooda ugu maamulayaan iyo carruurahooda. Waa kuwa aan samaynin israaf, ka badbadin wixii Ilaahay siiyey. Qofku waa inaanu ka badbadinoo fooqan wixii la doonayo wax ka badan aanu samaynin. Isla markaa Waa kuwa aan ku celiyeynin masaariiftii iyo wixii ku waajibay, amba naftiisa ha ahaada amba ehelkiisii ha ahaadee, waa kuwa aan ku celiyeynin. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu, waa kuwa aan israafna samaynaynin, ku xadgudbaynin maamulkii masaariifta iyo dhaqaalihii, isla marka aan ku celiyeynin naftiisa iyo cidduu mas-uulka ka ahaa, waa kuwa aan ku celiyeynin. Wa kaana bayna dalika qawaama, arrintoodu waa dhexdhexaad, dhexdhexaad, israafna samayn maayaan, cidhiidhina samayn maayaan. Sidaasaa Ilaahay ku tilmaamay inaynu kaga dayanno addoommaha wanaagsan siday u dhaqmayaan. Wakhtiganaynu joogno israafka ugu faraha badan leh, wakhtiganaynu joogna waxa u badan waxyaabaha aan nafta waxba u faa'iidaynaynin, oo uu ka mid yahay bahalkan Ilaahay in badan oo addoommaheenni ka mida lagu ibtileeyey, shaydaan ku ibtileeyey, oo qaadka ah. Qaadkaasi muxuu keenayaa? Wuxuu ka mid yahay israafka iyo weliba dembi lagu gelaya, ile israafku dembi buu soo gelayaa, oo wixii aan naftaadii waxba u faa'iidaynaynin, maalkaagiina qarribaya, wuxuu noqonayaa dembi iyo israaf buu noqonayaa. Israafka iyo dembigaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu samayno laynooma oggola. Nacam. Ilaahay muxuu leeyay isagoo israafkaasi iyo ku-xadgudubkaasi maalkii Ilaahayna siiyey isagoo inooga digayo, wuxuu leeyahay: walaa tubadir tabdiira. Haddaadaadin baa la leeyahay maalkaaga, waxaan waxba kugu filayn amba dhibaato ku ah maalkaagii ha ku samayn. Walaa tubadir tabdiira, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kuwa maalkooda daadaadinaya amba waxaan ku habboonayn ku iibsanaya ama ku macaamilaya inay yihiin kuwa, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Ilaahay wuxuu la walaaleeyey kuwa maalkooda daadaadinaya ee waxaanu fiicnayn amba habboonayn u isticmaalaya, waxa walaalo looga dhigay shaydaanka. Walaa tubadir tabdiira, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kaana shaydaanu lirabbihi kafuura. Waxaa la yidhi kuwa maalkooda daadaadinaya waxay walaal la noqdeen oy la walaaloobeen shayaadiinta. Shaydaankuna muxuu ahaaday? Waa ku ka gaaloobay rabbigiisa subxaana wa tacaala. Marka bal cidda shaydaan lala walaaleeyey xaalkiisu muxuu noqonayaa? Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kaana shaydaanu Rabbii kafuura. Ka gaalnima ayuu gaadhsiinayaa markaasi israafka iyo xumaantaasi halkaasay na gaadhsiinaysa. Marka waxyaaba ugu daran inaynu ka hadlayna baalka xune qaadka uu ka mid yahay, sigaarku ka mid yahay, waxay ka mid tahay waxyaabaha maalkii lagu baabiinayo waxaan habboonayn oo xaaraan noqonaya. Kol haddii Ilaahay ku diiday oo laynoo diiday, waxaas waxay noqonaya wax xaaraana. Maalka maan haystaa waan isticmaalaya noqon mayso. Maalka Ilaahay baa bixiyey, inaad Ilaahay ku mahadiso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii cibaadadaada iyo arrimahaaga wanaagsan u faa'iideynaya inaad u isticmaashaa la doonaya. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: lain shakartum laaziidannakum. Haddii ii mahadisaan oo nicmadayda ku mahadnaqdaan, waan idiin siyaadinaya. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii ka gaalowda nicmadaydii oo mahadi weydaan oo si xun isticmaashaanna, cadaabkaygu waa darayah buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaasi daadaadinta maalkii israafkaasina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa taa inoo diiday ee uu ku tilmaamayo addoommaha wanaagsani inaanay arrintaasi samaynaynin. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Addoommaha Ilaahay uu Cibaaduraxmaan ku tilmaamay waa kan tilmaamahooda waxaa kaloo ka mid ah waa kuwa Ilaahay aan cid kale soo garab dhigaynin oo cibaadadiisa aan ku lamaanaynaynin. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq.
Waa kuwa aan naf goynaynin, naf xaqdarro ku goynaynin. Nafta mar baa xaq lagu dilaa. Markay naftu iyadu ay geysato naf kale oo ka xaaraana ay geysato, xaq baa lagu dilayaa. Laakiin halkan wuxuu leeyahay: walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Waa kuwa aan naf dilaynin, naftii Ilaahay xarimay ee Ilaahay dhowray, ilaa bilxaq, xaq in lagu dila mooyaane. Waa tilmaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu sheegaayo kuwa cibaaduraxmaanka sifaadkooda. Waman yafcal dalik, ciddii samaysa arrimahaas Ilaahay inaga nahiyey oo ay sinadii ka mid tahay oo dilkii uu ka mid yahay, yalqa ahaama, wuxuu la kulmayaa ciqaab buu la kulmayaa. Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama, waxaa loo laalaabayaa cadaabka maalinta qiyaamaha. Wayakhluд fiihi muhaana, waanu ku waarayaa hadduu xalaashado ee dilkaa iyo macsiyadaasi. Ilaa man taaba waaamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Ciddii toobad keentee ka soo noqo dembigaasi, Ilaahay toobadda waa ka aqbalayaa. Dembigii ay galeen Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa xasanaat. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Aayaadkaasi aynu soo marray haddaynu ii faahfaahayno dib ugu yaro noqonno, cibaaduraxmaanku Ilaahay wuxuu yidhi waa kuwa soconaya dhulka si miyira u soconaya. Waladiina waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Haddii cid meel ka dhac ku samaynayso oon xaqooda qadarinayna ay wax u geystaan ama ay wax ku yidhaahaanna, waa kuwa aan iyagu arrintaasi uga jawaabaynin si lemada. Yamshuuna bisakiinati wawaqaar gayri tadaburin, iyaga oo aan isqaadqaadaynin. Waa kuwa horta dhulka soconaaya si miyira u soconaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo isweyneynta iyo kibirka in la kibir loo soco dhulka inaga nahiyaaye, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tamshi fi lardi maraxa, walaa tamshi fi lardi maraxa. Dhulka kibir iyo isqaadqaad ha u socon baa Ilaahay leeyihi. Wayaquulu subxaanah: walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alard walan tabluqa aljibaala tuula. Markuu Ilaahay isqaadqaad iyo kibir inoo diiday inaynu dhulka ku soconno, dhulka Ilaahay, maxaad la kibraysaa baa Ilaahay leeyahy bini aadamow? Inkastoo isqaadqaadood boodbooddo, dhulkanaanu samaynay quwadda leh daloolin maysid. Haddayna intaynaas isqaadqaadanaysaa dhulka dalooliya, ma daloolin karayno? Dhulka daloolin kari maysa, ha isqaadqaadin baa la yidhi. Innaka lan takhriqa alard walan tabluqa aljibaala tuula. Mana gaadhaysid quwaddaada iyo awooddaadu buuraha aanu abuurray ee dhaadheer ku gaadhi maysid dherar, addoon yaroo daciifaa tahay. Marka iska daabaa la yidhi kibirkaasi iyo isqaadqaadkaas. Waa sifooyinka amba tilmaamaha ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamayo kuwaasi cibaaduraxmaan. Arrinta labaad ee lagu tilmaamayo si aynu uga dayno addoommahaasi cibaaduraxmaan waxa weeyaan kuwa sidaynu soo sheegnay habeenkii wakhtigaa qaaligaa ka faa'iidaysanaya ee Ilaahayooda u cibaadaysanaya. Waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, ay fii daacatihi wa cibaadatihi. Waa kuwo u taagan oo u sujuudsan oo u tukanaya cibaadada Ilaahay subxaana wa tacala, iyagoo Ilaahay caabudaya. Aayad kaloo isagoo inoo tilmaamaya habeenkaasi habeennimadu qiimaha ay leedahay iyo sida la rabo inaynu uga faa'iidaysano ee aynan hurdo uun habeenkii o dhan qaaqahaynin, Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo tilmaamaya ehlu jannihii jannada galay waxyaabaha ay jannada ku galeen ee ku mutaysana waxaa ka mid ah buu Ilahay yidhi: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Waxay ahayn adduunkii markay joogaan habeenkii kuwo hurdada ku yarayd oo aan habeenkii o dhan Siin daynin hurdo ay seexdaan. Kaanuu min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Wakhtiga suxuurtana waxay kuwo aan jiifine hurdine Ilaahooda dembi dhaaf weydiisanaya. Salaaday tukanayeen, cibaadadii wadeen. Waxaa ka mid oo cibaadada kale ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo oo Ilaahay loo ducaysto subxaanahu wa tacaala. Ducaduna waxa weeyaan ayaamaha waxyaabaha qaaliga ah. Ducada lafteeda aynu Ilaahay baryayno, waxa wanaagsan weydiisanayno, amba aynu waxaynu xunaynu ka cabsanayno Ilaahay ka magan gelayno ayaa cibaada ah. Rasuulku wuxuu yhi sal Allahu alay waslm: adducaau huwa alcibaada. Marka salaaddii iyagoo tukanaya oo khayrka iyo wanaaggaa wada, haddana waxay dhex wadaan, gaar ahaan wakhtiga suxuurta ee habeenku soo salaaddu soo dhowdahay, waa kuwa baryaya Rabbigood subxaanahu wa tacaala. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommahaasi cibaaduraxmaan lagu tilmaamay, Ilaahay isku idaafeeyey, tilmaamahooda waxaa ka mid ah waa kuwa rabbigooda baryaaya. Baryada iyo wanaag waxay wanaagsanay weydiisanayaan ee waxunay ka magan gelayaan Ilaahay, waa kuwa aan halmaamaynin. Yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca, waa kuwo rabbigooda baryaaya oo ducaysanaya oo caabudaya khawfan, iyagoo cadaabka Ilaahay ka cabsanaya. Maxay u baryayaan Ilaahay? Cadaabka Ilahay bay ka cabsanayaan. Wa damacan, iyo iyagoo rajaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo jannadiisa rajaynaya. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun. Waxaa kaloo tilmaamahooda ka mida addoomahaasi cibaaduraxmaan kuwo cibaado iyo salaad uun iyo ku gaabsanaya maahee, waa kuwa addoomaha walaaladooda ah wuxuu Ilaahay siiyo wax ka siinaaya. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun. Waxa Ilaahay siiyo waa kuwa wax ka bixinaaya oo salaad iyo soon iyo cibaadadaasaan wadayaa, wixii Ilaahay siiyana waxba ka bixin maayo, ma haboonaanayso. Waxaa lagu leeyahay gees walba ka faa'iidayso, Rabbigaa subxaana wa taala khaaliqaa sidaa ugu cibaadayso. Addoommaha baahan ee walaaladaana iyana haawine wixii Ilaahay ku siiyey wax ka bixi. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. جدير بذلك أن صلاة الليل مع ما يتبعها من الأدعية والأذكار وقراءة القرآن هذا تنافس يتنافس المتنافسون. Salaada habeenkii la tukanaayo iyo qur'aankaa la akhriyaayo iyo ducadaasi Ilaahay la baryayaa waa waxyaabaha ay ku baratamayaan kuwa baratamaya u baratamaya jannadii kuwa baratamaya. Falyatanaafas ilmutanaafisuun buu Ilaahay yidhi. Yacni khayrkaas iyo wanaaggaasi kuwa u baratamaya ha u baratamaan. Habeenkaasi, habeenka qaalinimadiisa iyo sida la doonaya inaynu uga faa'iidaysanno, rasuulkeena Maxameda sala Allahu calayh wasalam wuxaa kii ahamiyad gaara siiyo wakhtigaasi habeenkii, gaar ahaan wakhtiga suxuurta ah iyo salaadda uu tukanayay nebigu sala Allahu calayh wasalam. Kaana yaquumu min alleyli xataa tatafadar qadamaahu. Faqultu, Caaisho ka warramaysa arrintaasi waxay tidhi: lima tasnacu haada yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay oo maxaad waxaa u samaynaysaa? Waqad kafara laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Iyadoo hore iyo dambaysaba lagu dhaafay dembigaaga, maxaad naftaada u jirrabaysaa oo aad sidaa ugu taagan tahay habeenkii salaad iyo qiyaam? Muxuu rasuulku ugu jawaabay sala Allahu calayh wasalam? Afalaa akuunu cabdan shakuura? Haddii Ilaahay sidaa igu dembi dhaafay, miyaanan mahadnaq keenaynin?
Miyaanan ahayn addoon Ilaahay u shukriyaaya subxaanahu wa tacaala? Wakhtiga qaaliga habeenkii aynu laynooga warramaayo waxaa ducooyinka la doonaya inaynu ku ducaysanno ka mida ee rasuulku sala allahu calayh wasalam inoo tilmaamay ducadaasi habeenkii suxuurta iyo wakhtiga habeenkii aynu ka faa'iidaysanno waxaa ka mid ah waxaa rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam isagoo salaadda iyo inoo tilmaamaya iyo waxyaabaha la sadaqadaysanayo: afshu salaam wa adcimu aطacaam wasalluu billeyl wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Bal kelimaadkaa kooban ee macnaha ka buuxa siduu rasuulkeenu nagu tilmaamay eega sala allahu calayh wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi sal allahu calayh wasalam: afshu salaam, salaanta fidiya. Salaanta inaysu salaamayno ee ducadiihi waxay ka mid tahay ducooyinka layna faraya ka mid tahay. Markaad walaalka asalaamu calaykum leedahay, waxa isna ku celinayo waa duco laysku ducaynayo weeye. Waxyaabaha laysku jeclaanayo oo ay dadka walaalay markaysa salaamaan ay niyadoodu isku samaanayso ee ay isku jeclaanayaan bay ka mid tahay. Sidaa darteed baa rasuulku wuxuu yidhi: afshu salaam, waar salaanta badiya oo fidiya, wa adcimu tacaam, cuntadana bixiya, wixii Ilaahay siiyey wax ka bixiya. Sadaqadoo dhan halkan laguma soo koobin, wuxuu carabaabay rasuulku sal allahu alayh wasalam uu soo hormariyey addacaam. Waxyaabaha ajiga fara badan lagu helo waxaa ka mid ah addacaam, cuntadaa ka mid ah. Qof gaajaysan oo caloosha olanaysood wax siisay wax kaa jira badani ma jiro. Sidaa darteed baa Ilah yidhi: waadcimu acaam, wa adcimu dacaam, salaanta fidiya, duca, cuntadana bixiya, wa salluu billeyl waannaasu niyaam, habeenkiina tukada salaatuleylka. Wasalluu billeyl, bal habeenka qiimihiisa sida laynoogu soo celcelinaya, wasalluu billeyl waannaasu niyaam, dadkuna ay hurdaan tukada. Oo maalintii haddaad maxaa salaadta tukanaysa amba badi amba yarayo waa lagu arkaya oo laga yaaba in maxaan ku dhahay la yidhaa istusbiyo waxbuu samaynaya. Laakiin markaad habeenkii kelidaa aad cibaadaysanaysa tukanayso, adiga Rabbiga isog subxaanahu wa tacaala, cid kaloo idinka war haysa ma jirto. Waannaasu niyaam. Markuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: salaanta fidiya, cuntada bixiya, habeenkii tukada wakhtigaa dadku hurdo, maxay tahay abaalmarintu? Wuxuu rasuulku sal allahu alayh wasalam: tadkhulu ljannata bisalaam, jannada waxaa ku gelaysaa nabadgelyo. Maxaa lagu helayaa salaadaasi iyo waxaa la bixinaya cuntadaa? Waxaa lagu helayaa jannadaa lagu gelaya. Marka tilmaamaha aynu soo haynay ee addoommaha cibaaduraxmaan ay ku faa'iidaysanee la doonaya inay inaguna ka barano aynu ku faa'iidaysano ayay ka mid tahay. Xadiis kale rasuulku wuxuu ku laha sal allahu alayh wasalam: afdalu siyaam bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram, wa afdalu salaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Soon la soomo waxaa ugu fadli badan bacda Ramadaan Muxaram oo la soomo, bisha Muxaram ayaamaha laynoogu tilmaamay. Salaad la tukado oon faralka ahaynna waxa ugu fadli badan salaatu leyl, salaadaasi habeenkii la tukanaya salaatuleyl, iyadoo cid ku arkaysa cid kaloo ku maqlaysa jirina Ilaaha subxaanahu wa tacaala aada u cibaadaysanayso. Waxaa ka mid ahayd tilmaamaha cibaaduraxmaan aynu ku aqoonsanayno ee laynagu tilmaamay: waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama. Waa kuwa ku ducaysanaya: Ilaahuw naga fayd amba naga dheeree cadaabka jahannama.
Waayo, maxay uga baqanayaan cadaabka jahannama ambaynu uga baqanaynaa? Ina cadaabahaa kaana gharaama. Cadaabka jahannama waa mid laasimaya oo aanu ka fakanaynin qofka cadaabku waajibay. Sida qofka gashiga lihi qofka gashiga ku leeyahay u qabsanayo oon u sii daynaynin, qofka cadaabka jahannamo waajibay cadaabkaasi sii dayn maayo. Ina cadaabaha kaana gharaama. Cadaabka jahannama waa mid laasimaya cidday waajibtay. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista rasuulka inooga sugnaatay sala allahu calayh wasalam oo uu inagu dhiirinaayo inaynu habeennimada ka faa'iidaysanno, gaar ahaan aynu Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala. Facan Jaabir radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul: ina fi lleyli lasaacatan laa yuwaafiquha rajulu muslim yas'alu allaha khayra min amri addunya waalaakhira ila actaahu iyaahu, wadalika fii kulli leyla. Isagoo rasuulkeenna Moxameda sala allahu calayh wasalam inagu dhiiri gelinaya inaynu habeenka wakhti kasta iyo habeennimadii gaarhaan ka faa'iidaysanno, inaynu Ilaahay barino oo aynu waxay Ilaahay aynu ka doonayna ka barino, waxaynu Ilaahay ka magan gelaynayna aynu isaga weydiisanno subxaanahu wa tacaala. Waxaa saxaabigan Jaabir ibn Cabdillahi inoo warinaya radia allahu tacaala canhu, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh: inna fi lleyli la saacatan. Habeenka waxa ku jira, waa hadda habeen kasta saacad baa ku jirta, laa yuwaafiquhaa rajulun muslim, aanu waafaqaynin nin muslina. Ninunbaa laga soo qaaday, rag iyo dumarba way tahay, nin muslim iyo gabadh muslima waa inoo dhaxaysaa, laakiin had iyo goor inta badan lagu soo halqabsadaa ragga. Ina fi lleyli la saacatan laa yuwaafiquhaa rajulun muslim. Habeenkii waxaa ku sugan saacad aanu waafaqayn amba aanu la kulmaynin qof muslinihi oo yas'alu allaha khayran, khayr Ilaahay weydiisanaya, min amri dunyaa waalaakhira, amar ku saabsan xagga adduunyada ugu baahan yahay iyo amar xagga aakhira ah, ilaa hadduu saacaddaas Ilaahay baryo habeennimo ee ku jirtaa, ilaa actaahu iyaahu, Ilaahay waa siinaya, waa ka aqbalaya. Wadaalika fii kulli leyla. Weliba waa maaha habeen qura maaha, waa bushaaro weyn oo la doonaayo inaynu had iyo goor u baraarugsanaano. Waa fursad qaaliya oo Ilaahay noogu deeqay oo ay tahay habeenka dhexdiisa, gaar ahaan wakhtiga suxuurta ah, Ilaahay ballan qaaday inaynu waxaynu weydiisanayno Ilaahayna siinaayo, waxaynu Ilaahay ka magan gelaynana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga faydaayo oo inaga ilaalinayo. Wa can Abi Umaama radia allaahu canhu, xadiis kale, qaala: qiila yaa rasuula Allah, ayu ducaa'i asmac? Qaal: jawfu leyl alaakhir, jawfu leyl alaakhir. Waxaa rasuulka la weydiiyey sala allahu calayh wasalam, duca teebaa loogu maqli og yahay, macnaha loo aqbalaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ducada ugu mudanee Ilaahay aqbalaya waa teebaa la weydiiyey. Qaala, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: jawfu leyl alaakhir, habeenka gelinkiisa dambe, wa duburu asalawaati almaktuubaat, iyo salaadaha faralka ah ee aynu tukanayno, iyana ducada la ducaysto ayaa ka mid ducooyinka loogu rajo weyn yahay in Ilaahay aqbalo subxaanahu wa tacaala. Oo orodkanaynu markaynu salaadda tukanno ta odhanayno waa laga fiican yahay. Qof waliba isagoo, maxaanku dhahay, Ilaahaysa baryaaya markaa salaadda uu tukado, inuu boodino isagoo ku ordaayo suuqiyo meelihii kale inuu sameeyo maaha, inuu Ilaahay baryo, waayo wakti fiican oo salaaddii Ilaahay aad baryaysay, aad u tukanaysay, aad ka baxday oo camal wanaagsanoo fiican aad ka salaamanaqsatay weeyaan. Marka in Ilaahay la weydiisto Oo la ducaysanyana waxay ka mid tahay ducooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajo weyn laga qabo in Ilaahay naga aqbalayo. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد، فأكثروا الدعاء فقمن أن يستجاب لكم. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay qofka addoonku, rag iyo dumar mid kastaba ha ahaadee, wakhtiga au Ilaahay ugu dhow yahay, wakhtiga uu sujuudda ku hayo dhulka uu ku hayo, markuu sujuudsan yahay ayuu addoonku Ilaahiisa ugu dhow yahay. Mar haddii la yidhi wakhtigaas uu Ilaahay ugu dhow yahay qofka addoonkii, waxaa uu yidhi rasuulku sal allahu calayh wasalam: faakhiru ducaa faqaminun an yustajaaba lakum. Waxaa u dhow yahay ducada wakhtigaa uu sujuudda ku haya dhulka, wejigiisa halkii ugu sharaf badnayd, jidhkiisa halkii ugu sharaf badnayd, qofku markuu Ilaahay dhulka ugu hayo ayuu Ilaahay ugu dhow yahay. Markaa si badiya buu rasuulka sal alla alay sl waqtigaa ducaysta. Waa waqtigii ducada aynu rajaynayno in Ilaahay naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Sifooyinka ama tilmaamaha aayaadka aynu ku soo marray, aynu soo akhrinay, waxaa ka midoo kale masruufka dhaqaalaha, sida wuxuu Ilaahayna siiyey aynu u maamulanayno ee wanaagsan. Wixii Ilaahay ku soo geliyey, nicmaduu Ilaahay kugu deeqay, inaanad dayicin, inaanad xumaynin, inaad iska si fiican u maamulato, aynu u maamulanno ayaa aayaadku inoo tilmaamayaan. Waxaa ka mid ah Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacala aayaddii soo akhrinay: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Cibaaduraxmaan waxa weeyaan tilmaamahooda waxaa ka mid ah waa kuwa markay wax nafaqaynayaan, amba naftooda ay wax siinayaan, amba ehelkooda wax siinayaan, amba carruurtooda wax siinayaan, amba cid kaleba ay wax siinayaan, waa kuwa aan xadgudbaynin oo israaf iyo kabadbadin aan samaynaynin. Lam yusrifuu. Isla markaa geesta kale, walam yaqturuu, waa kuwa aan bakhaylnimo samaynin daran. Waa maxay bakhaylnimada daran baa la yidhaha? Maxay walam yaqturuu? Yacni waa kuwa aan cidhiidhi ku samaynaynin wixii Ilaahay siiyey naftiisa iyo cidduu mas-uulka ka ahaa, waa kaan ku cidhiiyeynin ee si meeldhexaada u isticmaalay wixii Ilaahay siiyey. Wa kaana bayna dalika qawaama, si dhexdhexaada waa kuu maamulaya amba waa kuu maamulaya wixii Ilaahay siiyey arsaaqa. Ay laysuu mubadiriin fii infaaqihim, waa kuwa aan daadaadinaynin wax ay bixinayaan ama ay ku masaariifinayaan naftooda iyo ciday mas-uulka ka ahaayeen. Walaa bukhalaa calaa ahlihim, waa isla markaa kuwa aan bakhaylin ku ahayn oo wixii Ilaahay ugu soo dhiibay ehelkiisa iyo carruurtiisa aan ku celiyeynin. Wa khayru lumuuri awsatuhaa, waxaana amuuraha hadiyo goor ugu khayr badan meel dhexaad, israafna aan la samaynaynin, celilina aanu samaynin qof. Kama qaala tacaala: walaa tajcal yaddaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsudha kula lbast. Ilaahay isagoo dhexdhexaadkaa inoo tilmaamaya, gaar ahaan markaynu wax bixinayno, wuxuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tajcal yaddaka maqluulatan ilaa cunuqika, gacantaada ha yeelin sidii mid ku xidhan qoortaada ku xidhan. Yacnaa waa bakhaylnimaa loo jeeda. Yacnaa wixii Ilaahay ku siiyey cidhiidhi aad ku bakhaynayso ha samayn baa la leeyahay. Walaa tajcal yaddaka maqluulatan ilaa cunuqika, ha noqon midaan waxba ka soo baxaynin oo sidii gacantiisu ku xidhan tahay qoortoo kale oo aan karayn inuu sidaa u fidiyo, kaasoo kale ha noqonin baa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala.
Wa fi lxadiis min fiqi rajul qasduhu fii maciishati. Waxaa ka mida yimi rasuulku sala allahu calayhi wasalam qofka fahamkuu fahmay, fahmadiisa wanaagsan waxaa ka mida qofka waxgarashadiisa wanaagsan waxaa ka mida qofka inuu si fiican u maamusho wixii Ilaahay siiyey oo meel dhexaada. Qasduhu fii maciishati, inuu wixii uu ku noolaan lahaa si fiican u maamusho, waxay ka mid tahay fahmada wanaagsan ee qofka uu leeyahay. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما عال من اقتصد. Saxaabigaasi wuxuu rasuulkeena Moxamed inooga warinaya sala allahu calayh wasalam: maa caala man iqtasad, ma caydhoobo qofka sameeya si fiican u maamusha wixii Ilaahay siiyey. Maa caala man iqtasad, iqtisaadkiisa iyo dhaqaalihiisa qofka si fiican u maamushaa weligii ma caydhoobo. Marka aayaadkaasi aynu soo marray iyo axaadiistaa rasuulka sal allah alay slam ka sugnaatay dhammaanteedba, waxaa tilmaamahaasi addoommaha wanaagsan laga doonayo inay aynu kaga dayanno waa kuwa cibaaduraxmaanka arrimaha aynu soo sheegnay, hadday aayaad iyo hadday axaadiis tahayba, kuwa dabaqaaya ayaa noqonaya cibaaduraxmaan. Marka cibaaduraxmaan maxay noqdeen? Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ku waajibiyey ka soo baxay, muxuu addoommo dhaba ku noqdeenoo Ilaahay lagu idaafeeyey. Wixii Ilaahay faray bay la yimaadeen, wixii Ilaahay ka nahayna way ka tageen. Marka innagu sidaasoo kale ma samayn karaa? Cibaaduraxmaan ma noqon karaa? Haa, oo maxaynu ku noqon karaa? Tilmaamahaasi laynoo soo sheegay ay samayn jireen addoommaha lagu tilmaamay cibaaduraxmaanka. Waxaa lagu noqonaya cibaaduraxmaan aslan waxa weeyaan wanaag iyo cibaadadii iyo khayrkii Ilaahayna faray oo aynu la nimaadno, wixii Ilaahay noo diin aynu ka tagno. Ta lagu noqonayo cibaaduraxmaan waa taas. Marka inagoo ayaamihii barakaysnaa ee bisha Ramadaan aynu ku jirro, wakhti kastaba la doonayo inaynu ku dadaalo Ilaahay cibaadadiisiiyo waxayna faray inaynu la nimaadno, haddana ayaamahan inaynu la nimaadno ijtihaad badan oo aynu ka faa'iidaysano bisha barakaysan ayaa loo baahan yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwii khayrka iyo wanaaggaa laynoo tilmaamayo, kuwii Ilaahay u dhib yaray ee ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Sala allahu calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.